War waxaan iska dhaadhicinina.
Ka dooda.
Maya, imika ahaan anagu Asma waa reer Dirdhabe, Ducaysana waa reer Dirdhabe.
Asma ay dhegeyso.
Dee anu dadka kale mooyaan, dee inankaa kalena waa ka idhi reer Dirdhabaane. Annagu ma garanayno nacam imika reer Jabuuti ama dadkaa kale nacam way israadsadaan, laakiin anagu isma raadsano. Sababta waan fahmi waaye.
Halkaa tolkooda ma naga dhex galaa? Ma lay maqlaa?
Isma raadsanada, macnaha qabiilkeena ma garanayno. Iyadoo iminka qabiil ay tahay kama garanay Ciise Ducaysan, aniga isma garanayn, laakiin inaan Ciise nahay oon classmate waan isla soo dhiganay Xaaji Cali, dad wax soo wada bartay baan ahay. Laakiin isma garanayno.
Haddana Asma, inaad isbaratiin, aad walaalowdiin.
Annaga dee maaha ceeb bayba nagu ahayd ba inaad Ciise hoos uga dhadhacdo, ma ogtahay?
Dee iminka waa inaad isbaratiin, walaal.
Ciise lagama Ciise lagama dhaadhicin.
Kan waa reer hebel, kan waa reer hebel. Annagu gudooni baan u arki jirnay Ciise bes kama dhaadhacayso.
Qodobka ma ka hadlaa? Qodobka ma ka hadlaa? Qodobka hadda walaalahay, anaa wax dhiga, anaa meel liga fahansiin. Anuu reer Jabuuti baan ahay. Xaafadda deriskayga ah inay Ciise tahay iyo inay Soomaalida kala tahay maa kala aqoon. Iska daa Ciisehe, iska daa ka Ciisaan ka oranayo ayaad ka sii tahay, maan aqoon. Cudurkana wuxuu bilaabmay 99-kii. Magaalada Dardhabeed sheegaysaane, anuu waan yimaadaa, nasabkayga ka soo jeeda. Waxa xadkeeni waxa kale sameeyey mustacmar. Anaa horta idiin sheegay, dhalinyaro.
Territoirka.
Magaalada Dirdhaba 99-kii kabacdi waxaan tegey maxaa la dhahdaa, aabbahay Ilaah u naxariistay markuu dhimanayay baan soo maray. Waxaan ugu tegey qurunkii aan qurbaha ku arkay baan ugu tegey. Waa Dirdhaba, magaalo xadaarada lahayd. Markii waxa lagu yiri Ciise, waa lay waraystay inama meel ku barjeynay. Markaa Ciise ayaad ka tahay? Maasan baan ka ahay baa yidhi. Markaaba halkii laiswada laisdacaayadiyey qabiiladii Ciise. Markaa baa war cudurkii qurbaha yaallay baa ini soo gaadhay. Anuu Afrika baa cudurka inuu yaallo ma hayse. Jabuuti baan tegey, Jabuuti oo ka daran oo tii aan Dirdhaba ku soo maqlay ka fool xuntaa, waa la kaftamayeyba baan ugu tegey. Ayaa waxaan bilaabay walaal, waxa bilaaba qayb iyo xakum rejimyadaa bilaaba Afrikaanka. Lama aqoon 99-ka ka hor. Waxa weeye waxa dhibaatada keenayna reeraha kaleeto dhan aniga Jabuuti nala joogay qabiilka way yaqaaneen, hadday Saaq tahay, hadday Gadabursi tahay, hadday Carab tahay, way yaqaaneenoo waxaa la oran jiray Ciisa dhul kale oo gooni bay noo imikadan iyo kuwa isku xidhan yihiin. Ciisaha gooni bay iskaga saaraan. Waa waxa dhallinyarteeda maanta aan la wada jahwareersannahay reer Jabuuti haddaan nahay.
Galleria. Galleria.
Waxaa la yidhahdaa reer Jabuuti baan haa.
Det finns galleri. Och man kan stanna där framför gallerian. Du kan hitta honom.
Mudgal stand waxa weeyaan tolkayow, waxa la jahwareeriyey waxa weeye annaga dhallinyarteedu qabiil ma yaqaano. Jabuuti hadduu doono Booram uu xagaabaxayay, Hargeysa uu xagaabaxayay, de wuxuu arkaya nin nacam dalxiis ah, sida wadannada Yurubta ay dalxiis u tagaan gaaladu. Laakiin dadka kale gurigoogaa la geynayey, baadiyahoogaa la geynayey, qabyaaladaa la barayey. Maanta waxaan diyaar u ahay aniguna macal waalidkaan kula talinaya, qabiilka waa qabiilku ceeb maaha, qabyaaladaa xun. Inaan inaga dhaadhicin dhalinyarta Ciisaa markaad Ciisow tidhaahdiin waa qabiil. Maalimihii galbeed la dilayey, anigoo reer Jabuutiya waxaa la yidhahaa reer Jabuuti ma tihid, sowgaleyti baa tahay. Haddaa dadkayga baa laalinaya inaanana kala qaybiyo. Waa Ethiopian, luqadda Faransiiska c'est pas un Djiboutien, kan waa Ethiopian. Ka Ethiopia marka la dilo soo ani lema soo socdo. Marka in badan baan ku guulaysanay. Maanta sidii way dhaantaa.
Samatar, xaggaa kaa dhex galo. Xaggaa kaa dhex galo.
Hadlo.
Kuza aamini waayo walaalaha Asma may maqlayso hadalkeed haddaatood dhahayseen markaan Faransiiga kula hadlayay coofle. Maxay dhahaysay? War Jibuutiyaan baa tahay, maxaydana afkii kalaan kuula galayna Itoobiyaanka. Marka intaabaan anigu dhihi lahaa walaalkay wuxuu nii sheegay dhegeysta.
Caano madaasho soo celi, ducaysana, caano madaasho soo celinayo.
Ma garatay inaadeer? Waxa weeyaan maadeerayaalo, waalidkana horta lama canaanan karo. Waalidkeen baa ina dhayalsaday. Wuxuu nagu dhayalsadana waa dadkeennu dad qabiilka iyo qabyaaladda yaqaana ma aha, oo waxay islahaayeen malaha se markaan eegay haddaad carruurta qabiil, annaga waxaanana barow inaan Ciise nahay, Soomaalina haya oo dhin Ciise oo Soomaali maan aqoon Ciise inuu kala baxo, maanu aqoon xaafadda jaarkeega ah, laakiin iyaka waa lagu korinayey. Wallaahi inaa lagu korinayey. Dagaalkii galbeedka ka dhacaan ku ogaaday kii aan iskuulka wada dhiganaynay in qabiilkiisa aqoon baa aniga ee faquuqay oo igu yidhi seed Ciise u tiraahdaa, maslax yaraa ka imid Etoobiya Jabuuti buu yidhi Ciise buldhe. Waxaan u garaadaystay Canfartoo ku heesta Canfaray soolaay, Canfaray soolaay waxay ka dhigan tahay Canfaray midooba. Waru maanu hayn, maxay Canfaray sidaa u leedahay maan oran jirin. Maalintan qabyaaladda inay annaga aan bananaberin aan ogaaday, maslax waa laga wada cadhooday. Ayaa ka cadhooday kuwii annaga reer Jabuuti nala sheeganayey ee dalka martida ku ahaa ee cuntada nala cunayey een qabyaaladeynayn.
Ninka Ciise iyo ninka maxaa la cusbayaanba noo sinaayeen ba annaga na yidhi seed Ciise u tidhaahdii. Maanta laga bilaabo Ciisow, ciisanimadaada kor, Soomaali baa tahay, idinkuguma dari karto. Dadka ha qabyaaladayn, qabiilada ha caayin. Waa run taa, waa layska waaniyaa, laakiin ninkii sinaantaada diida sarrayntiisa diid. Ciisaa tahay, ugaas baad leedahay, oday dhaqameed baad leedahay, dhaqan baad leedahay. Nebi Maxamed ba carab buu ahaa, ashraaf buu ahaa, qabiilkiisa waa la yaqaanay, laakiin laguma qabyaaladaynin. Ciisanimada dadka ha ku qabyaaladaynina, laakiin waxay kugu qabyaaladeeya qabiilkiisa dul kor oo waxaad ku tidhahdaa ciisaanahay, sinaantayda haddaad diiday sarrayntaada waan diiday. Taa ha la wada ogaada. Haddii toole waan ka baxay.
Okay, Samatarow.
Haa, war hoos baa niisi yartigi ninka caanamadaasha hoosta jooga. Ninka caanamadaasha niyo anu aqoon gaara uma lihi, laakiin waa nin waxa weeye wax badan fahansan oo aqoon-yahanoo kolley inuu Ciise yahay baan u malayn. Waxaan hoos ugu tegayna waa
Ay ma joogo, soo qabsan aniga u
Inaadir joog, inaadir joog, joog haddaad hoos tegaysid anaa.
Okay, Samatarow, midan kaala hadlo. Samatar.
Haa.
Samatar.
Markaad waxaan kusoo noqon niyo tii oo iyarkaadii hawsanow bas hadduu ninka caanamadaasha joogin ninkaasan wax weyn hauga darteed la'a.
Soo qabta Wiilka hoosta ma jooga?
Maya, hadduu soo qoray, hadduu joogo waa caadi.
Isagaa soo qabta.
Waan joogaa soo waa joogaabay.
Isagaa waa soo laakiin ma jooge. Kol buu ku jiraa malaha.
Waa joogaabay soo qorayaan, hadduu joogana waa caadi, waa nuga degaynaa, waa lasoo qaban.
Alright, markuu yimid dedejiye. Okay.
May, waa caadi inaadeer, waa nagu filanta, waan isgaadhsiinaynaa hadalka, waan isdeeqsiinaynaa. Niyo waxaan kusoo noqon hadalkii mataqaanaaye waa ku dhexdhaca ahaaye wiilkaa ninka Samatar kasoo hadlay. Niyo habeen inaad xasuusato mooyaan Samatar oo aynu badnayn oo qolka yarkii garyaqaan aynu joognay, adiga iyo aniga iyo Ankar iyo waxaan ku kala qaadanay ahayd qorshe. Ninba waxa weeye marka Etoobiya laga hadlayo, qof dhalinyaro reer Jabuuti hadduu meesha ku jiro, qof Etoobiya qof dhalinyarada Etoobiya wixii kala garanaya uu soo galo, inuu waxa weeyaan kii kaga habboonaa hadalka uu daayo baynu ku kala qaadanay ahayd qorshe habeenka. Weliba Ciise badanna waa joogay, ilaa 300 ilaa 400 oo qof ayna daawanaysay. Marka qorshaha niyo ha la xoojiyo, ku dhexdhacan badan meel kastaba layskaga dhexdhacay qadiyadu ciisanimada intayna qaado aan ku dhexdhacayna, haddana wixii aan ku ambanayna meeshan waa social media weeyaan, waad amban haddii aad wixii taariikhdii dhulkii aad kala garanayn. Marka bal qorshihii intaynu xoojino, ninba meesha uu ku roon yahay looga dambeeya oo uu garanayo. Bal ninka caanamadaashe markuu soo galana waxa weeye waa nin wax badan fahansan oo wallaahi aad taariikhyahan u ah, ka faa'iidaysta ninkan oo bal isagna dhegeysta oo bal wax afkaartiisa ka gura. Waa niga baxayn adeerada.
Ba tolka xumaan ayaa arkin caanamadaashaan uga degiyo ninka baa ka degay, waan dhegeysanaynaa wax inaan wax kala beersanaa.
Inaadan hadigin, anaa masaajid galaayo.
Hay.
Hadigin.
Hay, inaadan
Anaa masaajid galaayo, waa soo noqda.
Waa la degay, war soo qabta ninkaa la sheegay, waxaan ka faa'iidaysanay.
Okay.
Alxamdulilah, tolkayo wada hadlaya oo ku faraxsan shaashadda garaaca.
Ay Samataro, su'aalan ku weydiiyo. Samatarow, su-aashan ku
Asma adaa garaaci, kuwa hoosta joogaa garaaci.
Samatarow, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay horta qabyaaladda ay reer Diridhaba yaqaaniin yaa saxsan baan isnidhahnaa mise qabyaalad kala? Qabyaaladan anagu naqaano inaan Ciise is u ama Soomaali isku wada naqaano, wixii intaa ka hooseeyana aan la is oqoonin qofka, laakiin aad qofnimadiisa un taqaanid, wax intaa kasii sarre hooseeya aad garanayn. Ma taasaa saxsan kolka?
Kuwa dusha saaran gastiga garaacina boliis shaashada.
Ma Kolka ma taasaa saxsan mise inaan la isbarto oo ilaa gunta la is yaqaanaa saxsan?
Fiiska hoos u dhaca. Kuwa hoosta jooga ma garaaca.
Bal Samatarow, su-aashaas yaan rabay inaad ii faahfaahisa, balse midkeenna anfacaya si fiican.
Wallaahi walaalkayow, hadal wanaagsan baad dhigtay. Waxa weeye horta Soomaalidu inay iswalaashato ayaa qurux badan. Walaalo isnacay wayna xabaalo badiyaan, wayna xoolo yareeyaan. Laakiin inaad adigana tolkaa mar walba aad weheshato, qabiilkaaga aad barato, si aad ummadda kaleetana aad uga badbaadid, adiguna aad nafahaaga uga badbaadisid. Sidaa iminka aad sheegaysid baa qurux badan, dadku inay isku tiirsanaadaan, dad mid ahaatee la noqdo. Laakiin marka ay noqoto inaadeer Soomaali cudur keliyaata ay qabtaa jirta, cudurka qabyaaladda la yidhaahdo. Hadday tahay Jabuuti, hadday Dirdhaba tahay, Dirdhaba waxay ka tirsan tahay kililka shanaad amba Ogaadeen, ninba siduu yaqaana magaca. Marka inaadeer labadaabaa ka fayoobaa Soomaali, labadiina iminka qabyaaladdu way soo gashay. Maxaad samaynaysaa marka? Inaa adigoo qof dadkii kale Soomaaliyeed fogeynaynin, inaad qabiilkaagii marka lagu weydiiyo aad adkaysato. Haddii aad ku badbaadaysidna walaalkaa isagana badbaadisid, adiguna aad isbadbaadisid. Ee waxa xun qabyaaladaa xun. Haddii lagu yidhahdo ka waran Ciise ma jiro, Ciise ha la baabiyo, Ciise dhul ma lihin, waa inaad ka dagaalanto. Waa inaad tidhaahdid maxaa la dhahdaa, qadiyadayda iyo nasabadayda kuma gefi kartid qofka.
Adiguna qadiyadiisa iyo maxaa la dhahdaa, qadiyadiisa iyo nafsiyadiisa iyo cirdigiisa inaad ku gaftid waa mamnuuc, waana diiniya, waana dhaqan. Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheera. Ciisaha un maaha, ummadda Ilaahay abuuray nin nin caaro dheeri ma jiro, reer reer ka sarreeya ma jiro. Ciise Soomaalida kale laandheeri iyo laangaab bay sheegataa. Annagu haddaan Ciise nahay, laandheerena ma lihin, laangaabna ma nihin, qolo yar iyo qolo badanna ma lihin, ma leenaho. Taa weeyaan taanta kaga qurux badan nahay een dowladnimada ku helnay, een calanka ku yeelannay, ee ilaa Itoobiya, ka Itoobiya jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Guban jooga, Ciise uu isku xidhnaan jiray. Dad walaalay wada ahaayeen, dad maxaa la dhahdaa, sixni mid ahaatee wax ku wada cunay ahaayeen. Dadka kale waa dad sixni keliyaatee wax ku wada cunin. Walaalaheen ha ahaadaan. Tusaalaan meel kaa tusaya, walaalkayo, magaalada Hargeysa dad walaalaheenoo Soomaaliya ku nool oo reer Sheekh Isxaaqa, iyakii isla dhashay daandaan bay u kala degan yihiin. Waxa si ay dad kaloo ajanabiga kala yihiin, daanta awalka daanta Garxajiska ay kala degan yihiin. Dadkaasi walaal aad baan u kala fognahay. Annaguna ka Isaaq, ka kale maxaa la Gadubursi, ka Carab, ka kale Jabuuti, saasaan isku dhex fadhinaa, ma kala naqaano, nanama bara qabyaaladda. Way ku fiican tahay qabyaaladda, qabiilka inaad baratid baa fiican, laakiin qabyaaladda inaad baratid baa xun. Qabyaaladdu xumaan bay keentaa, dhibaatay keentaa, colaad bay keentaa, abaar bay keentaa, waxbarasho cilmi la'aan bay keentaa. Laakiin hadday kaa fursad weydo, tolkaabaa la urursadaa. Xeerka waxa lagugu dhigay qarnigii 10aad waxaa dhacday inaad dowladdii Islaamiga ee ka dhisnayd Saylac inay burburto, inay markii dambe dadkii dagaal sokeeye dhaco. Markaabuu maxaa la dhahdaa Cali kala geeyey, uu isugu yeedhay Soomaali, wuxuu ku yidhi xeer baan samaysanaynaa. Way ka diideen. Xeer Ciisaa la sameeyey. Wuxuu Ciise ku badbaaday, deegaankiisana ku badbaadiyey, diintiisana ku badbaadiyey, Ciisena ku badbaadiyey. Tolkii Ciise weyne waxay ahayd midnimada. Midnimadii waa annaga xilligaa kusoo gaadhnay. Anigu ku dhashay ilaa imika Hamzo, adigoo iga yarna kulli waad iga yar tahay, aad ku soo gaadhay weeye inaad xajisatid ood Ciisaha soo dhaweysatid, oona lagu oran kana ceeleeye ah, kana daloole, kana abgaala. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero. Ninka Ciisena inuu gaajoodo marnaba ha ogolaan. Xeerkeenna iyo buuggaa meesha ii saaran waxaa ku qoran ninka Ciise ee galbeed jooga amba Jabuuti jooga amba jooga maxaa la dhahdaa Saylac iyo Lughaya, hadduu xooluhu ka yaraadaan, dadku bini'aadanka Ilaahay ma wada deeq ayaa wada dhergiya. Waxaa la samayn jiray ninkii neef keeni kara, ninkii geel hal geela keenaya, ninkii sacle, ninba wuxuu ka soo qaadhaanka ka bixinayo baa loo geynayey. Marka loo geeyana hadhuurka iyo caanaha weliba hadda xoolaha la siiyey maa intay u tarmayaan xoolahaasi, wuxuu cunayey xoolaha tolkii. Markaa caydh ma yeelanayno. Ciise wuxuuna caydh u yeelan waayey, uu maskiin u yeelan waayey, uu sadaqadaysan waayey oo looga arki waayey geyga Soomaaliyeed. Soomaalida kale oo dhan way noo timaadaa, annaga ayay timaadaa, Jabuuti bay timaadaa, Jabuuti Ciise iska leh. Dar meel kastoo Ciise leeyahay way timaadaa, cidima cusuriyeyso, cid iskama dhex saarto, waan soo dhoweynaa. Waayo xeerkeenna ku jirtaa marti sooriyeynta, inaad dadka suuriyeysid, inaad soo dhoweysid, inaad wax siiso. Waana xadiis rasuula. Malaaga xeerkeenu inuu diinta ku xidhan yahay. Waxaa lagu yidhi ninka marti kuugu yimaada diinta Islaamkii inaad qadisid waa xaaraan. Martidaa horta la cuntaysiiyaa, xeerkeennuna saabuu dhigayaa. Waan ka baxay inaad Isku du ha inaad
War waan islaamay. War maa laiga horreeyey ragow? Gabdhihii maanta dhan baa laga boobayaa. In adeer iminka adduunka gabdhaha hogaamiye
Mee hadal gabdho inoo dul qaadanayaan.
Sidii berigii hore maaha. Haddaad doontiin hadla. Berigii hore ragga iska dhegeysta la odhanaya maaha. Iminka wadamada dumarku hogaamiyaan baa barwaaqa sooran ku jire. Waar mar kale aan islaamayaaye, si fiican baad u dhigteen caawa, meel fiican baad marinaysiin oo iminka markaad saa u eegto beryihii hore, markaad ka isbarbar dhigto, Ciise uu bislaaday oo sidii hore maaha. Oo iminka rag dad badan oo wax fahansan baa jiro, siday dhexda ugaga boodayeen kubadda. Wixiina haddana meelay u qaadan ay garan waayeen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadalka halkiisa loogu tagaaye, odayada iyo islaamaha na dhalay ee Ilaahay khayra siiye, bariiska ma cuntay, casharkaagii ma qortay, amba madrasadii ma tagtay un ciyaalka odhanayay inay dembi ka galeen. Sababtoo ah ciyaalku meeshan ay joogaan ay ku korayaan maaha Yurub. Yurub baa xitaa Yurub iminka laftigeeda laysku cusriyeeyaayoo waxaad arki maalinta waxaa jira iminka wadamada Yurub waxaa la yidhaha maalinta qaramada.
Bilmetel wadanku maalin uu qaatay xorriyadda oo wadanka loo dalbaadegayo, maalinta wadanka calankiisa la wada qaadanaya aad joogto. Maalinta kale ii sheeg, maalin waxaa jira qolo kasta iskuulka ciyaalka tagaya calankooda ha soo qaataan. Marka dee anigu Ciisaan oo Etoobiyaan ka yimid, Itoobiyana oo laakiin nafsiyan iskuma haysta anigu Etoobiya oo dadka xoolaha ka qaadato oo anoo yar baan xasuustaa, maskaxdayda kama bixin weli. La dagaalanka kontrabaga qolo la odhanayo iska warwareegi jirto oo dhulkaa Ciisaa kusoo layn jirtay yaan xasuustaa, oo muurka yaragal qofka xiimayo yaan xasuustaayoo aduu Etoobiya ani maskaxiyan waxa ii rejisgaraysan waqtigii dee dergigaan ka yimid, anoo yar baan ka yimid, waxaa ii rejisgaraysan inay Etoobiya tahay cadow oo ay dadkayga layn jirtay. Marka ciyaalkaygu maalinta tagayaan meel caynkaasa calankii Jabuuti sii qaataan ku idhaa, halkaan baan leenahay. Marka caruuraha halkan imika dee Soomaali badan baa Yurub degan, caruuraha halkan ciyaal badan oo bilmatal isku yimid, ama madrasada ha noqoto meesha qur-aanka loogu dhigo ama meesha kale iskuulka, waxay odhanayaan calankii waxay soo qaadanayaan reer Somaliland, qaarkii reer Somaliland ka soo jeeday. Marka ciyaalkii kale oo dhan bay odhanayaan waxani maaha calamadan kale waa fo weeyaan, waxaan maaha calankii saxdii maaha, calankana powerfula, Somaliland baa powerfula, marka kan qaata. Marka eg xagga guriga lagu soo waaniyey iyaga, wax kale maaha, ciyaalkan kama maskax badna ciyaalka, laakiin guriga wax badan loogu soo sheegay. Maalintii dambe ciyaalkiis weydiiyeen, yidhahdeen, "Aabba, Somaliland ma lama aqoonsan ma?" Meesha Googleka ka akrinayaan. "Ah, lama aqoonsan, nagala tagay," ku yidhahdeen. "Waxaan maxaa beenta noogu sheegaysaa? Somaliland lama aqoonsan be, oo Kurdistan oo kale." Marka macnihii carruurta inaa warbixin la siiyo oo eeg waxaanay jannadii lama joogo, oo markaa iminka hodhow ilmahaagu waa beriis si un looma noolo, waa inuu kaftami karo, waa inuu maxaan ku idhahayay wax fahansan yahay, dhaqankiisa fahansan yahay. Aabba, halkaabaad ka soo jeedaa, waxaa tahay Ciise, Ciise waa dhalashadeena, Soomaali baan ka siinahay. Marka haddii Ciise hodhow qaadhaan lagu weydiiyo markaad weynaato, qaadhaan ka bixi, arrimaha Ciisaha ka hadlin, wixii Ciise dantiisa ku jirtana ka shaqee, guud ahaan Soomaali, gaar ahaana Ciise.